Mid ka mid a wararka ugu waaweyn dunida kubadda cagta ee saacadihii ugu dambeeyey laga hadalhayay waa sheekada ku saabsan wiilka cajiibka ee Rodrygo Goes, Ibnul Samba, wiilka reer Brazil. Waxaanu ka hadlaynaa laacib xilciyaareedkan saameyn weyn ku yeeshay dunida kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga. Bal habeenkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga dhagaha la wada taagay, islamarkaana laislahaa Rodrigo waa uu ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Qodobkaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa tabintan, islamarkaana aan kuusoo gudbin doonaa. Muuqaalka sii share garee, like ku dhiirageli. Aanu ku bilownay, Rodrygo Goes waxa uu ka mid yahay safka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Fabrizio Romano muuqaal uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka oo ka koobnaa 8 daqiiqo, 3 ilaa 4 daqiiqo oo kamida wuxuu kaga hadlay laacibka u dhashay Samba Brazil. Waxa uu yidhi laacibkan tan iyo bisha January saameyn adag ayaa ka muuqatay, bal suuqa marka uu isagu furmayey, waxa uu suuqii ugu dambeeyey, waxa uu si cad markaasi diiradda ugu saarnaa naadiga kubadda cagta City inuu ku biiro. Markaa waxa uu sheegay kooxda kubadda cagta City in keliya ay ka xigtay qaadashadiisa ama dalab inay ka gudbiso galkiisa ay kala furto wiilka lagu magacaabo Savinho, kaasoo markaas heshiiska hadda u saxiixay kooxda kubadda cagta ee City, albaabadan ay u xirtay galkii iyo faylkii Rodrygo Goes. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, halkee buu aadi doonaa ninka lagu magacaabo Rodrigo, maadaama City hadda aysan wax xiisa u qabin ama ugu yaraan uusan jirin boos uu ka ciyaaro oo ay ku khasbanaanayso midkood inay dirto, kadibna ninkan ay keento markaasi? Laakiin habeenkii xalay tole sidoo kale waxaa warbixin dheer qoray wariyaha lagu magacaabo Florian Plettenberg, inagoo og Fabrizio Romano si cad inuu sheegay in ay jiraan naadiyo xiiseynaya. Waxa uu tilmaamay naadiyo Premier League ah. Saddex naadi ayaa la si cad loo sheegay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkooda xiiseynayaan: Manchester United, Manchester City oo xiisaheedu la ogyahay, iyo koox kale oo ilaa hadda aan la magacaabin. Habeenkii xalay tole sidoo kale Florian Plettenberg warbixintiisa wuxuu ku sheegay Rodrygo Goes bisha January suuragal inay tahay inuu ka dhammaado kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sababtu wuxuu tilmaamayaa maxay tahay farqiga u dhexeeya January iyo weliba markaa August oo uu isagu ka tegi lahaa. Waxaa si cad loo tilmaamay ninkan inuu markaa gartay waqti xaadirkan inay adag tahay booskiisa inuu u dagaalamo, in ahmiyad uusan siinaynin ninkii Xabi Alonso ahaa, ama ugu yaraan sida uu arkayo Kylian Mbappe uusan u arkeynin, taasoo keentay markaa daqiiqadaha in inta ugu yar laga siiyo, isla markaana daqiiqadaha ugu badan uu qaato xidiga Vinicius Junior, maadaama waa superkii kooxda, kii kaga horeeyey, kii kooxda ay u aragtay garabka bidix ee ugu fiican waqti xaadirkan dunida kubadda cagta. Haddaba naadiyada Premier League, ma Manchester United mise Liverpool, Man City, kooxee baa qaadan doona markaasi? Adigu fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Isla City ayaan ka hadlaynaa qeybtan. Shalay toole waxaan idiin soo gudbiyey warbixin ku saabsanayd Manchester City iyo Pep Guardiola suurtagal inay tahay inay kala dhammaadaan. Wararka hadda waxay tilmaamayaan in Man City haddaba ay ka fakarayso liiska bedelka u noqon kara Pep Guardiola. Dabcan ninkan waxaa la ogyahay in uu isagu ku daalay in waqti badan uu soo joogo kooxda kubadda cagta City, in hadda wixii ka dambeeya uu u baahan yahay meeluu ku nasto oo aan ahayn markaasi meel daal badan, yacni tababaro xul 2 sano nasiino ah, 3 sano nasiino ah iyo weliba waxyaabaha la midkaa. Man City ninka Pep Guardiola way rabtaa inay sii haysato sanado iyo sanado, laakiin wuxuu u arkayaa in xad ay leedahay markaa wax walba ay leeyihiin, in waqti markaasi uu siiyo xataa nafsadiisa, sababtoo odagu daal badan baa ka muuqda. Vincent Kompany Bayern Munich uu joogaa, Robert De Zerbi iyo Andoni Iraola. Andoni Iraola waa nin Bournemouth isaga waxaan ka dhigay, waa Spanish, waa nin mustaqbala. Ma garan kartid, waa wax badan markaasi lagama garanayo. Naadi weyn marka uu tago sidee uu la tacaamuli doonaa? Su-aal badan baa markaasi ka taagan. Vincent Kompany waa magaca ugu wanaagsan, laakiin Bayern si fudud markaasi uma soo daynayso, iyadoo qamaar ku dhigatay markaa nin Burnley la heerka labaad ula noqday. Bayern u dhiib de qamaar bay ahayd hadda, laakiin waxaa la arkay tababaro weyn, afkaartiisa way caddahay, kubad qurux badan soo bandhigaya, cajiiba. Sidoo kale De Zerbi weli inuu qalmo tababaro weyn ama koox weyn inuu noqdo Ma garanayno, buuq fara badan baa ka taagan lafsadeeda. Markaas waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa laga hadlayaa hal arin oo muhiima oo ah xidig inay danaynayso, Anas Xaaji Muuse. Shabakadda Liverpool Echo dadka galay waa saaka soo aqriya, way arki karaan. Liverpool Echo waxaa leedahay Anas Xaaji Muuse waxa uu ka mid noqon doonaa saxiixyada laacibiinta Jazaa'iriyiinta ama Algeria Yurub markaas iyagu kaga gudbi doona nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Anas Xaaji Muuse waxaa la tilmaamayaa asalka wiilka Algeriaanka in qiimihiisa lagu sheegayo 50 milyan. Wararku waxay leeyihiin heshiis 3 sannadood Liverpool inuu siin karo markaasi, ama ugu yaraan raadeerka Liverpool buu soo qabanayaa. Adigu waad dhihi kartaa sidee bay ku dhici kartaa iyo dood badan, laakiin sida hadda muuqata aniga waxaan kuu sheegayaa nadiga kubadda cagta Liverpool in ay danaynayso Anas Xaaji Muuse. Inay qaadato, inaysan qaadanin waa halkeeda, waa sheeko iska furan. Markaasi waan sugi doonaa. Juan Laporta wuxuu shalay toola ka hadlay mustaqbalka Lionel Andres Messi Cuccittini. Ninkaas qisadiisu qiso baan ka sameynay, taariikhdiisu taariikho baan ka sameynay. Waxaa jirta qeyb aan oga hadlay in ka badan, haddii waan xasuustaa, 29 daqiiqo. Qeybtan waxay tahay qeybta ugu cajiibsan sida kelmaddu macno u leedahay. Waa taariikh, waa qeyb indhadaraandar leh, waa qeyb cajiib ah, waa qeyb unbelievable ah. Waxaan rajeynaya inaad soo daawad, haddii kale commentiga waa kusoo dhigay. Runtii aniga sameeyey ayaa waxaan u daawaday in ka badan 10 jeer. Markaa waa qeyb ka hadlaysa min uu ahaa canug yar oo markaa markii uu dhashay ilaa iyo markaa taariikhdiisa weynadeeda. Weliba macluumaadyo hore aadan u daawan baa ku jira qisaas, inaad soo daawato waan kugula talinaya. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay 6 bil ayay dooneysaa Messi inay kusoo celiso kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka 6 bil oo ah 6da bil ee macsalaameynta hadda maaha, waa 2026-ka soo noqosho 6 bil oo ninka la ixtiraamayo oo uu ciyaarayo kooxda kulamada qaarkii, kadibna markaa macsalaameyn loo sameynayo. 6da bil kadib waxaa laga yaabaa xilciyaareed kale in loogu daro, laakiin booqashadiisa hadda waxaa si cad loo sheegay inuusan ka warqabin Laporta. Messi isagu doonay in albaabka uu garaaco, isla markaana uu isagu ay ka war helaan ilaaladii albaabada. Messi albaabka taagan adoo Camp Nou waardiye ka ah, miyaad diidi kartaa? Ma diidi karta, shaqadii lagaa burin baad is leedahay. Albaabada waqti aad furtad baad weynaysaa markaa. Laakiin waa loo sheegay, Messi baa yimid. Marka maamulka markaa sawirkii buu isku galay meesha. Markuu galay kadibna bartiis buu soo dhigay. Waxaa si cad loo sheegay inay tahay qorshe iyo plan uu isagu albaab uu ku furayo oo ah in Messi isagu uu soo noqon karo. Markaa suurtagal ay tahay. Hadda way adag tahay, sababtoo ah khilaafaad baa dhex jira Laporta iyo isaga. Qaabkii uga tegay kooxda waad ogeedeen, ama la cayriyey ficlan sida kelmadu macnaa u leedahay, waayo albaabka waa laga xirtay Messi. Waa sax, duruuf way jirtay, laakiin Messi ma sahlanayn sheekadiisu. Markaas isaga wuxuu sheegay aniga kama shalaynaya. Waa sax, mowqifkiisa ayuu difaacaya Laporta, laakiin ugu yaraan Messi wuxuu ka hadlay inuu lacab weyn yahay jamaahiirta. Marka waxyaabahaas oo kale ee aan caqliga ahayn, ee macquulka aan ahayn, aniga kama hadli kara buu kusoo noqoshadiisa. Laakiin sida hadda muuqata waxaa leeyahay 2026-ka ayay noqonaysaa ugu yaraan xilciyaareed inuu Barcelona la qaato, kadibna macsalaameyna. Wararkaas ba hadda suuqa ku jira, walow uu diiday Laporta, uu tilmaamay taas ixtiraam dare inay ku tahay Messi. Ixtiraam way u hayaan laacibiinta Barcelona, ixtiraam loo ay tahay in la ixtiraamo, jamaahiirta sidoo kale ixtiraam bay mudan yihiin. Waxyaabahaas oo kale ani kama hadli kara buu yidhi, mana geli karo dood ku saabsan Messi ma imanaya, ma baxaya. Markaasi sidoo kale wargeyska caanka ee aad garanaysaan ee kamid a kuwa loogu jecel yahay ee Sport ee Catalonia laga leeyahay wuxuu si cad u sheegay in Harry Kane uu isagu noqon doono xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedka dambe weerarka maamulayo. Reer Barcelona warkaasi kuma farxayaan, sababto waxay rabaan striker da'yar. Haaland iyo Alvarez baa lagaa filanaya. Markaas baa meesha lasoo istaagaysa odo duqoo marka Harry Kane ama duq kale oo markaasi ninkaad ma garan kartid, Braithwaite buu kuu keenaya hadduu rabo. Laporta la yidhahda, adigu ninkii idinka ballan qaaday waaye xidig weyn, Neymar baan soo celinayaa buu lahaa, markaas buu idinka tiray Messi. Ninkaas nin sahlan maaha, Laporta waa la yidhahdaa. Sii shargaree.